Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasan ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay xasuus, waa maxay xisaab, runta ma necab tahay? Waxa Jamaal sheegaya hadday been yihiin, cidna waxba u dhibi mayso, cidnan ma qaadan doonto, saameynna ma yeelan doonaan. Waxa aan sheegayo hadday yihiin run, keligayba aan ahaadee, waxay noqon doonaan wax buugaag laga qoro, taariikh dambena loo dhagaysto, maalin maalmaha ka midana dhaay iyo karuur ka macaan ayay noqon doonaan. Cabdiraxmaan Khaliif waa ku salaamaya, wiilka reer Puntland. Aad baan idinkugu hambalyeynayaa saa u guuleysateen reer Puntland haddaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalahay tolkay Habargedir, magaalo waxay ka noqdeen libaax shabaq ku jiro, dameer mooska hor cunayo, baadiye loogama adkaan. Geed quraacla iyo gabartimatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta maantay galladi. Fiiri gabadha noo qaadaysa waa Haboon Cabdullaahi Kaari. Wiil geel jiroon gaajad u karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Ciid guduudanoon gogol ah waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Dibi geese weyn iyo geed qurac leh waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu gartaa. Qofka Habargedirtaahu wuxuu u diyaarsan yahay geedka quracaahu in loo dagaalamo oo 100 wiil ku dhimato, lagu gablamo. Waa geed quraca oo maxaa kalifay? Geela daaqa, ragguna waa harsadaan, waa hooy. Alla ilaah, waa garte tolbeelay oo tolbe waa fahmay. Geedka quraca geelaa daaqa, geedka quraca gartaa lagu galaa, geedka quraca waa la harsadaa, geedka quraca arigaa aqbada looga daadiyaa, geedka quraca ahu ragga waa inay u dhintaan. Oo geedkaas quraca ayaa iska leh. Geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa iska leh geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, geedka quraca waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeeda iskale, laakiin beesha Habargedir ayaa difaacatay, wiilal badan bay ku weysay. Sidaasaan ku yeelanay geedaha quracda oo annaka Habargedira aan ku dagaalayno, hooyga noo ah, harsimaadka noo ah, hooyaadka noo ah, hooska noo ah. Geedkaas quracaahu waxaan ku yeelannay, haddaan Habargedirnahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxan Weyn tahay, haddaad Ogaadeen tahay, haddaad tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalida kale, waxaan ku yeelannay geedka quraca, waxaan ku yeelannay in wiilal nooga dhinteen. Laakiin geedkaasu wuxuu ka tirsan yahay dhulka dowladda Soomaaliyeed. Waa fahmna soo maha? Laakiin waxaan dadka uga yeelanay oon ku kala yeelanay annaka Habargedir dhexdeenna, waa difaacanay, wiil baa nooga dhintay, waana noo hooy, waana noo harsi, waana noo cunno. Intaa waa fahmna soo maha? Guryaha magaalada marka kaasi waa Cali Meygaag, taasina waa hooyadii kale. Waxaan fahmi weynay siyaa geelii magaalada, geelii magaalada wagtaa Habargedir, wakaa Habargedir isagoo libaaxa ahaa shabaq ku dhex jiro, dameerku moosku ku hor cunayo. Waa fahmi weyni. Geel magaalo waa xilal. Maandeeq maxaa loogu bixiyey? Anmaalo hashee na maandeeqay. Maxaa loo yidhi maandeeq? Hasheenna maandeeq maxaa loo yidhi? Xilku waa geel. Baadiyahana waxaa u karaamo badan oo dadku ixtiraamaan geel iyo baraag iyo haddii Ilaahay kureey biyo laga cabo iyo qurac oo la harsado. Waa garanay difaaciisii, taas nalo kama badiyo, nalo kama badiyo.
Qurac Habargeer ka qaadi maysid, geelna kama qaadi kartid, waa ilaashanayaan, waa xoolo baadiye. Beled maxaa yaalla? Geel baadiye waa xil, waa kaa dameerku mooska cunayo, libaaxuna uu shabaqa ku jiro. Geel magaalo Habargedir waa dhumisay. Guri magaalo oo sida quracda aan ugu dhimanay aan ugu dhimanayna, Madiino waxaa ku taallay intaasoo boqol oo xarumood, veterinary, jidad, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa xaggaas dhul dad lahaayeen, xarumo kaloo kala bedelan, ilaa Jaziira dhul dowladeed oo boqolaal xarumooda ku taalle. Wiilal Abgaalahaa jooga, keligood uma dhiman. Xaafadda Hodan iyo xaafadda Wardhiigley iyo xaafadda Yaaqshid Habargedir intay ka deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo USA SSA ka gacan mariyey. Xaafadda Kaaraan maaha, xaafadda Cabdicasiisna maahan, xaafadda Madiinana maahan. Waa xaggee? Waa Wardhiigley iyo intaan ka deganin Hodan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay Yaaqshid intaan ka deganin. Intaasoo Xasan waraaq u soo jaray. Intaasu waa intee? Waa intii Caydiid laga difaacay, waa intii USC SNA ay dhaxalka u heshay. Qofkii Habargeer markaa u sheegtid ma fahmaayo, markii waa dhaqan geelayuu leeyahay. Tolkeeyow, xil magaalo waa geel, waa maandeeq. Maanta waxaan ka nahay minority. Dadka Habargeeda far waaweyn, bal maanta wax ugu qoraa si ay u fahmaan. Walaalayaal, afar taliye ayaa loo qeybiyey ayay Soomaaliya leedahay, afar taliye ciidan: asluubta, nabad sugidda, booliska iyo militariga. Puntland waxaa la siiyey taliyihii booliska. Abgaal waxayna leeyihiin Majeerteen aan iska fiirino. Kow kow kow. Hirshabeelle waxaa la isugu daray taliyihii booliska iyo military, nabad sugidda iyo militariga. Xaa dhacay? Mahad koro u socdaahe. Asluubtana taliya shubaa la siiyo, halkaa kamastaa Xasan ka tumay. Intaa ma fahamteen? Saddex nin waa saddex nin oon badbaado qaran ahayn. Diyaana Farmaajo u ahaa, Odowaa Farmaajo u ahaa, taliya shubna wuxuu ahaa Farmaajo. Weliba waxay ahaayeen hiimhiimka Farmaajoay ahaayeen. Meeshaas waxaa ka baxday UBD aan ka tirsannahay iyo damjiyada Habargidir ku jirtaa iyo meeshaasay ku dhuntay farta. Balma habeenkasta faraan idin qoraahe, bal haddaa fahmi kartaan. Waa marka koowaade. Maanta waxaan arkayay North Carolina qabiil dega oo Donald Trump uu leeyahay qabiilkaas waa jeclahay, waana u saxiixayaa, arrin weyn waaye arrinkaas. North Carolina uu saxiixaayo, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, North Carolina qabiilkaas qabiil fiican waaye, xuquuqdoodana siinayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaasuu leeyahay ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Donald Trump. Oo maxay yihiin? Waa qabiil fiican uu leeyahay oo meeshaa dega, sida awgood in xuquuqdooda la siiyaa. Qabiilka North Carolina dega oo magacooda meeshan uu ku qoran yahay, asagaaba sheegaya, waa qabiil xuquuqdiisa goobanaya oo Maraykana. This is the problem. Habargedir waxaa ku dhacday geel baadiye lama taba, geel baa la qaaday, geel baa waa loo dhimanaa, gow gow, qurac baa meel qurac aan deganayn baa baraag laga qotay, reebel baa quraci baraag ka qotay, waa la harsadaa, arigaa qara ka cuna, geelaa daaqa. Waa fahmnay, waa ku dhimanay, waa yeelanay. Habargidir baa iskal dal iyo dibad lacag soo aruuriya, war qaaraanka keena, war qaaraanka keena, gabar habar buu orday, gow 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 gow. Laakiin Habargidir waxaysan ogeyn geedkaas quraca iyo baadiyaha 200 mar ka badan ayaa Habargidir koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku dhimatay, sababna u noqotay kuraastan Abgaal ay tirsanayeen oo ay ku hayaan lixmaraan naqdhee oo Madiine ay ku qaateen, fitinari ku qaateen, xeryihii ku qaateen, xataa dhulkii dadku deganay ku qaateen, Abagado ku qaateen, wixii xarun ka furneed ku qaateen, 36 xarumoodna Kaaraan ku qaateen. Lama taaban karo, maxaa yeelay dadka Abgaal la yidhaahdo waxay yaqaanaan luuqadda magaalada. Luuqadda magaalada maxaa waaye? Waa guunaas.
Waa kaasa. I like Lembi tribe in North Carolina. Marka waa inaan ku darnaa si ay recognition uga helaan wax qaybsiga iyo agenciyaalka dowladda waxay ku lahaayeen. Habargidir maantay dowladda Majeerteena Abgaal waxay dhaheen ma jeclin. Kow kow taliya ciidani waxay isugu dareen wasiiro iyo haddii Ilaahay ku safiiro. Habargidir ma waxay gooyn weysay taliya ciidan iyo haddii Ilaahay kureeyo wasiir macnale oo dadkiis u hadla? Waa gartay. Cali Xoosh muxuu dhibaataha ku hayaa Puntland? Waxba. Fiqi muxuu u taray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray baalkii la dhihi jiray muxuu u taray? Leefaan ku jiraa, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaa codkiisa in la maqla diidayay. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne lala goobay taliyaha militariga inuu ku darsado baahida uu u qabo ma Hirshabeellaa, ma Abgaalnima, ma Habargidir bis aan u qalmin, maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka tegaynin nin xildhibaana oo Ilyaas la yidhaahdo oo Mahad Salaad ninka kursiga ka bedelay ah ayaa waraaq meel yar wax ku soo qoray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warkaas oo ninkaasu soo qoray annaka lama qabno, Xawaadlow lama qabno, Sambalool Show lama qabno. Annaka waxaa naga maqan sare ciidan askara maahan. Kursiga Sambaloolshow ku fadhiya oo Xawaadlana, Xawaadle annaka nagama qaadan, uma haysano. Saaxiibkay Sambaloolshow, anigu waxaan dhahay nin ceero ree ayaalla Habargedira ka raalli ahaw, lama qabno. Haddii aan annaku duulayno oo annaku aan tashayno, waxa naga maqan waa ka wen yihiin Sambaloolshow la xagxagto. Ninkii la xaganayo waa Xasan, cidda wax noo dhibtay waa Xasan. Xawaadle ha ka raalli ahaadeen, waqtina ha iska dhumayna. Xawaadlo ha nagu habsaaminina, tolow ha nagu habsaaminina. Baabuurka meel fiicanaa ka saarantahay, safaarada fiican waa haysataan, ciidanka badda waa joogtaan, Maraykankana waa joogtaan, IGAD waa joogtaan, safaarado kale waa haysataan, aeroboorka waa joogtaan, agaasimaha waa joogtaan. Guulaysta Xawaadlow, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha. Ciddi aan idiin qalmin hadday idinku dhacdayna, wiilkaas waa naga soo dhumay. Cid kastoo aragta ha ku soo hagaajiso. Jamaal Galley oo ay isku adariis yihiin waa naga soo dhumay, waa naga soo habaabay. Xabadda owrida dheemish waaye, shuqul kuma lihin. Waxaa naga maqan nimaa hadda ka hor hooyaday waa nooshahee, niman dhuxuleeya amidaa masaar inta isla waayow luq isaga saray, waana qufacay. Marka aabbahay askari u ahaa, dhakhtar u ahaa, wuxuu ahaa commandos dhakhtarka. Marka guriganaga waxaa laga heli jiray cirbado la yidhaahdo streptoma, la yidhahdo streptomycin iyo waxa la dhihi jiray iyo ampicillin, cirbado la dhaho jaynaha laga keeno, ur badan oo antibiotic khatara. Hooyadayna dhakhtar iska noqoto, ayaduna waa duri jirta dadka. Marka mid habarijiyo Axmed la yidhaah aad u qufacayo, qandho xunna hayso, ay ka jajabantay, diifta ka muuqata aadan malay karin, ay waxay tiri: "Hooyo, bal cirbadan aan kugu diro, qufac xumaa ku haye." Markaasuu: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn iyo go, eedooy cirbadan waa ugu yartahay." Mid wuxuu rabi lahaa midda geela lagu duro kala, wuxuu isleeyahay qandhada hal mar kaa kala jebisa. Xanuunka iyo qufaca ninkaas waxa haya iyo diifta ka muuqata, waa nin diifaysan oo dhuxul jarnay. Marka: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, waxaan waa ugu yartahay." Waxaan rabaa marka inaan dhaho Eliyaasow, waxa gabar ooyeysa iyo waxa xil la qaaday, Sambaloolshaa cuqdad qaba, wax cuqdad uu qaba maya. Laandheere laandheere dhalay oo banaankaas degan waay. Ninka dhihi kara waayo annaka Hawiyaha waxaan rabna, ninka dhihi kara waayo wax allaalo afkii soo qabto koro banaanka la istaagaya, hal sano ninka Xawaadle dhex taagan oo kala dhacsanayo waaye, ninka ciddiisa u heelinaya, rag rag dhalay waaye. Ilaahu asagoo kale noo sahal. Haddaan gaari weynay, ragga lama cidiyeysto. Rag ninka kursigii Mahad Salaad qaatay ee xaniyihiisa ku qaatay, libaax waaye, libaax dhalay. Xawaadle Allaha fahamsiiyo. Annaka waxaan leenahay, Sambaloolshow, canjalaf aa kugu dhacday, Waa ku canjalafeeyeen, canjalaf yar oo haddii Ilaahay ku dharbaxa rageed ma ahayn. Sidaa markaan leeyahay, ninkii Ilyaas u hadli lahaa waa ahay, laakiin Ilyaas haddii Ilaahay ku rooyahay, nimaan dirsadana maaha, nin dirsamaayana maaha, nin haddii Ilaahay ku rooyahay dagaal u socdana maahan. Marka waxaan diidanayaa cayra dhagax tuuray in la yidhaahdo qola Xawaadlaa saa u qaadato. Haddaan dhagax tuurayna, Xawaadlow, dhagax weyn oo jilibka ku dhaco laf jabiyaan tuuri lahayn. Bircaddaan maanaan soo tuurin. Bircaddaanu mindhaa Xasan Sheekhaa loo waday, waad ku soo ambatay. Raalli ahaada Xawaadlow, madax noomaa hidin, idin maanaan dooran, xil idinma dhiiban, waa xariiftanteen, xildhibaano khataraha qabtaan, oday habar waysla socotaan, ugaaskiinu waa fiican yahay. Ilii cawra la-aada hajabinaha ay dhahaan Xawaadlo markaasoo kale, hajabinaha, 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 saasaan leeyahay. Maxaa yeelay annaku qodan u badanay, qod Xawaadlow qodan u badanay, Sambaloolshow qodan u badanay. Inaad rugacli ani saaxiibkiyaa tahay, waa kasaysaa, waa ninkii soo beeska kabka iskula jabteen, waa ninkaa wada hadli jirteen, waa ninkii ku difaacaya marka tol Daarood kaa daba qeyliyeenoo Qalbi Dhagax waxaas lagu yiri tolbeelay, waa ninka hala doorta lahaa. Si aada aala kuuma necbi xifaaltan iyo haddii Ilaahay ku raganimana kugu necbi maayo, ragaa tahay, waa ku aqaanaa, siligan ku wada hadli jirnay, xaniyaaga waa aqaanaa. Guulayso. Cunugaana wuxuu kugu soo tuuray Xawaadlana waxaan dhihi lahaa, Xawaadlow, ilmaada reyaal waxaan uga habsaaminay gaarigan, waxaan uga dhacnay boorkiisa meel dambe deeyo, waa kor naga fiirinayo, nagu baashaalay. Jamaal waa daalow haysa alaleeyahay, Jamaalow hee waa daalow haysa. Marka bal waxay dadka inaan u sheegaan rabaa, waxaan rabaa hadda ka hor CV-gayga inaan wax idinka baro. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ganacsatada degmada Wallaweyna waxay dhaheen jeeblow sigaar lama ogola. Marag iyo markhaatiineed rag nool aa jooga maanta oo saaxiibaday. Niw 40 ciyaalaha jeeblow sigaar ahayd, 40-kii jeeblow sigaarkeed. Waxaan rabaa nimanka Abgaalo ee dhahaya aniga dhagax kaliya la yidhaha ma daalo, waqtiga kaga dhumin ma daalayo. Waxaan rabaa marka inaan daalayn inaan taariikhdii hore kugu sheego rag jooga oo ninka tagsiilaha oo Baakaay la yidhaaho aeroboorka jooga warsada oo Saleebaan. Nin waxaa la yidhi jeeblow sigaar lama ogola maanta wixii ka dambeeyay, booliiska ha soo qabteen. Nin ogaadeen oo Afweyne la yidhaah anoo yeeray. Nin Habargirto iyo laandheerta waagaasaan ogaaday. Jeeblow sigaarkaas 40-kaas cunug 30 Habargidiray ahayd, 10-na Daaroodka kaley ahayd, 30 Habargidiray ahayd. Weliba ciyaalkaas waxay u badnaayeen ciyaal aabbayaalkood sama sama ku dhinteen, gabar iyo wiilalba. Gabar murursadaha ku jirtay Leyla Caroone Leyla iyo, laakiin inta kale Habargidir u badnaayeen. Nin Dudublaah oo abti aan nahay iyo inta kale Habargidir u badnaayeen. Marka annaka wada il xunaa naloo yeeray, meel nala fadhiisiyey taraafikadii booliska. Maantay wixii ka dambeeya shati ma lihidin, dukaamadii baa idinka soo dacwooday, jeeblow sigaar lama ogola. Nin waagaas inaan mirir ahay haddaan xasuusta, inaan mirir 40 taagtay, xaan cunaynaa annaka aan saasaan iri, wallahi saasaan iri. Kelmad kale iguma dhin, xariis darana guriga hooyada cunada u doono. Wallaahi guriga hooyada haddii cunto fiican tahay jeeblow sigaarba ma noqdeen ku yidhi. Horta Ilaahay wuxuu qadaray muddo 2 sana ah ninkan Jamaala in la kari waayey, intii kale waa tageen. Si kasta inta la yeelay, si kasta inta la yeelay, waa diidiidi milig lama qaban karo. Xabadda haddii laga dabaridi maa xarigaan iska dhiga xarig. Oday cayr oo sawira igu darnaa maalin oo taraafikada booliiska hayo halkaa ay qabto ninka Isaaqa ii sheegan, laakiin bariis aan cunayo sankayga ka yimid, sankayga saas ninkaas u gaar naxariis darrada. Ninkaas cayrka odaygaa waa arkay, booliis uu ahaa, waa igaaday anuu bariis dhuuqaayo maqaayadda. Midka Isaaqa ii helina Xasan Yar wuxuu leeyahay arday sanduuq keenso, mid baa soo socdee darashadu ka arkay, balka soo u ilaalina ninka Isaaqa waa ogyahay wanted in la igoobayo. Sanduuqii ninka Isaaqa hoose uu ii dhigay, wax i ag maraa intee iska dhigay oo igu dhigay bariis yaroo suuga iyo basbaas laan cunaye. Qabashadu halkaa ay qabtay, sankuu bariiskii ka duulay. Macnaha caburka ninkaas u caburiyey, ninkaas waa ka baxsaday, laakiin maraan sii ordaayay kilomitr dhuntaan soo celshay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wax dhiig iga socda ma malay kartid. Hal asbuuc aan cunadii cuni lahaa waa arkay oo maalinta baan ku arkay oo baabuur qurxoon watay oo qoryo wataa arkaan ku yidhi nasab maahid. Horta marka Macalin Mahdi oo kale waa noo joogi jiray xilligiisi Aad Barre. Macalin Mahdiyow, iska ceeji gabdhaha, guryahana ka dumi. Ilaahayba Ilaahay wuxuu qadari doonaa. Fiiri, la Mercedes 280 cell oo korka furmaya anoo wata aan ugu tegey Afgooye, anoo saa usii maraya Buldowlo socda. War haye, waa aqaanaa wiilkiisaan saaxiib nahay, wiilkiisa saaxiib aan nin qaali oo dhalay oo waa nin ceer oo babaanshaha, wiilkiisa waa isjecelnahay, waa sheekaysanaayo, qaraabaan nahay wiilkiisa, haddaan sheekaysanaa. Markaasaan ku yidhi, war ninkii dhagaha dheeraa dhulka badnaa, asaan ku yidhi nasab maahayd.
Wallahi hadana sabahayn adigaas, wallahi hadana sabahayn. Maxaad ani iga rabtay? Jablow sigaaraya maxoolaa isii jirtay dhib badan aheede. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka laleeyahay Macalmaadi hadduu noolaado, kuwii maantay ou dhibaateeyey oo darajooyin leh ayaa soo kor istaagi doona oo Ilaahay ogyahay. Wayna dhacday, 100 saasaa dhacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, xoolaha laga adkaadaa oo lahayin laga dhigaahe, dadka lagama adkaa karo. Ama Habargidir ha la qixiyo oo magaalada geeskeeda ha loo qixiyo ama meel kale ha la geeyo, Habargidir Xamar waa deganaanaysaa, wayna joogayaan. Dhaban cadna waa la bedeli doonaa